Madasha xil wareejinta wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka, kusimaha wasiirka, agaasimaha guud, gudoomiyaha gobolka Togdheer, qaar ka mida safiirada Somaliland, ganacsato, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogayaha xisbiga UCID. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Abdeeq, wuxuuna ka warramay waxa ay ka kooban tahay oo warbixin ka siiyey wasiir dowlaha cusub.
Waxaa noo farxada ka wasaarad ahaan maanta inuu firfircoonaantiisii maanta anaga nagula soo biiray, inkastoonan ka soo qayb gelin xafladdiisii maalintii. Wuxuu ballan qaaday inuu ictiraafka dooni doono. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa intaa uu joogo inay gacantiisa ku timaado, maxay ahayd, tiimkaa ula shaqaynayo, maxay ahayd, ictiraafka. Ilaahay ka rajaynayaa. Wasaaradda wuxuu qaadaa dhaqaalo badan oo lagu raadinayo ictiraafka sidii loo heli lahaa. Marka waxaan leeyahay Mixile aad iyo aad maanta u nasiib badan yahay, maadaama uu la yimid amba uu ku soo beegmay goor dadkii ku habboonaa la keenay wasaaradda.
Gudoomiyaha wakaaladda qurba joogga Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xirsi ayaa isaguna ka warramay guulaha ay wakaaladdu ku tallaabsatay iyo siyaasadda uu ku haga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire wasaaradda iyo kaalinta ay wakaaladdu ku leedahay wada.
Qurbajoogga 29,986 ayaa yimi sanadkan saddexdii bilood ee xagaaga. Hadda eeg, sanadkii horena waxaa yimi, wasiir, waxaa yimi 19,960. Muddadii aanu soo wareegnay ee soo marnay sagaal dal oo Yuruba.
Safiirka South Sudan ee Somaliland Master Oman ayaa isaguna ku hadlay afka safiirada Somaliland, wuxuuna hadallo soo dhaweyna oo madasha ka sheegay ka tilmaamay inuu ka mid yahay aqoon-yahanka Maxamed Mixile Boqore, islamarkaana uga baahan yahay inuu dadaal kusoo kordhiyo wasaaradda arrimaha dibadda.
Alxamdulilah, Ilaah baa igu simay, sharafna waa ii tahay. Maxamed Rashiid waanu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sariicana inuu siiyo ayaanu ducaynaynaa. Wuu xanuunsaday, nin wuxuu ahaa Somaliland xanuunkiisii lafi ku jabtay, in badanna wuu jiifay. Imigana waxaan waa kaa ka soo qaybgeli kari waayey xil wareejintii. Ilaahay iidankii waxaanu rajaynaynaa caafimaad kaamila inuu Ilaahay siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa isaguna munaasabadda hadal ka jeediyey, wuxuuna ku sifeeyey Maxamed Mixile Boqore inuu yahay aqoonyahanka dalkani leeyahay, isla markaana looga baahan yahay inuu ka qayb qaato baadidoonka loogu jiro ictiraafka Somaliland inay dunida ka hesho.
Laba ninoo igu qaali ah runtii, labadaba aan la saaxiib ahaa, Dr. Maxamed Rashiid iyo Maxamed Mixile Boqore, oo laba ninoo runtii ku suntan taariikhda Somaliland, labaduba laba ninoo u qalma maskabkan iyo mid ka sarreeyaba ah.
Munaasabadda waxaa isaguna hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse. Wuxuu ka warramay taariikhda soo jireenka ee wasaaradda iyo inta mas-uula ee wasaaradda isu bedelay.
Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo ahaa aanu ugu talagalnay munaasabaddan inuu xilka ku wareejiyo, isla markaana aanu ku sii sagootino, maadaama uu wasiiru dowle ahaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ilaa 2011-kii. Nasiib darra may suurtogelin xaalad caafimaad awgeed. Markaa sidii hore baan u sheegnay, waa u ducaynaynaa, laakiin xafladdeena maalin maadaama aan ugu talagalay sagootin iyo soo dhoweyn iyo xil wareejinba, way halkeedii ayay kasii soconaysaa. Waxaa kaloo halkan isna ku xiga wasiiru dowlaha cusub oo isagana Maxamed Mixile Boqora, oo isagana halkan kusoo dhoweyn doono, maantana xilkaanu ku wareejin doono.
Gabagabadii waxaa hadal ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore, oo ka warramay sida loogu baahan yahay in la barbar istaago maadaama uu maanta xilka la wareegayo, islamarkaana munaasabadda ka sheegay inuu sababo caafimaad darteed u iman waayey wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha dibadda oo xilka kala wareegi lahaa Maxamed Rashiid Sheekh Xasan Maxamed.
Wasaaraddani waxaa iga soo horreeyey rag xeeldheerayaal ah oo aada uga soo shaqeeyey kana shaqayn jiray muxuu ahaay arrimaha diblomaasiyadda ee caalamiga ah.
Oo Sacad iyo waxaa sii joogay ragga kaalinaya iyo wasiir ku-xigeenka Keysi iyo ragga kaalinaya agaasimaha guud iyo in kale oo badan oo meelaha fadhfadhido oo xarfaan hoon ogahay. Waxa weeyaan waxaan ogahay oon ku rajo weynahay inaan haddaan aad baa lay ammaanay kartidayda ana waxba layskula dabadaa layga yar qanjiriyey, hana kartidayda waxba iskula halin oo waxaan inagu caawin karayo waxaan ka qaban karaba aan wasaaradda ka qabto. Maalintii dhaweedan laa ictiraaf waan soo dhifanaynaa, si yaroo kale aanu dhigayay waan soo dhifanaynaa baashe. Waxa weeyaan haddaa Ilaahay hiba nagu siiyo oo kuwa hibaysan oo waxaan qaadi karaha nahay, waanu soo dhifanaynaa, waana daba soconaynaa, kana hadhi mayna sida saddexdaa nin saddex gobol ka socday wixii laga dhacay doondoonaya sanadaha badan. Waa sawirkuna waa isku yareegyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ku dadaali doonaa, waad ii ballan qaadeen inaad ila shaqaysaan, anna waxaan ku dadaali doonaa Axmed Keysow inaan dadaalka ugu weyn inila galo, inaan meelahaaga intaan macadka dhisayay iyo intaan hay-adda shaqaalaha joogayba dibadda laftigeega waan ka yar dacwi jiro. Waxaan oran jiray war Somalilandan oo ictiraaf baan doonayaa, waxbaan ku buuqbuuq jiruun meelaha gaalada, waan yar jirjiiri jiruun. Haddii Ilaahay yidhaahdo iminkana waaba imika waan soo galay, waaba imika.